Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka xilligan. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Golaha Wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii maanta oo Sabti ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay cod aqlabiyada ku aqbaleen in la kala qaado wakhtiga doorashada golayaasha Somaliland. Garaad Cabdirashiid Cismaan Ismaaciil ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Buhoodle, halkaasi uu kula hadlay dadweynaha magaalada ku nool. Xildhibaano ka mid ahaa baarlamanka ugu dambeeya dalka oo ku sugan caasimadda Muqdisho ayaa soo dhaweeyey shirkii madasha wadatashiga ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan iyo guddiga Olombikada Hiiraan ayaa iska kaashanaya olole lagu nadiifinayo garoonka weyn ee kubadda cagta ee Laqanyo ee magaalada Beledweyne. Qodobadaasi ayaa warka xilligan ugu waaweyn. U diyaar garooba isagii oo fidsan. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, Golaha Wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii maanta oo Sabti ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay cod aqlabiyada ku aqbaleen in la kala qaado wakhtiga doorashada golayaasha Somaliland, taasi oo dhowaan uu go'aamiyey Madaxweyne Siilaanyo. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan inoo soo diray.
Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland ayaa saaka ku furmay jawi xamaasada, waxaana mudanayaasha lagu hor keenay go'aan uu madaxweynaha Somaliland ku kala qaaday labada doorasho ee golaha wakiilada iyo madaxtooyada. Mudanayaasha golaha wakiilada ee fadhigaasi ka soo xaadiray ayay tiradoodu ahayd 59 mudane oo ka mid ah 82-ka mudane uu ka kooban yahay golahaasi, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Mudanayaasha fadhigaasi ku sugnaa ayaa lagu qaybiyey wareegtada ka soo baxday madaxweynaha, kadibna waxay gudagaleen coduqaadidda go'aanka ka soo baxay madaxweynaha Somaliland, waxaana ogolaaday go'aanka madaxweynaha 55 mudane oo ka mid ah 59-kii mudane ee fadhigaasi fadhiyey, halka ay diideen 5 mudane, waxaa ka aamusay hal mudane. Markii fadhiga golaha wakiiladu soo dhammaaday ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Baashe Maxamed Faarax waxa uu sheegay warbaahinta siday u arkaan walaacay Midowga Yurub ka muujiyeen kala qaadista labada doorasho ee uu ku sameeyey madaxweynaha Somaliland.
Beesha caalamku waa loo sharxay, waxa weeye danaha Somaliland annagaa og, waxa weeye nabadgelyo darro iyo dhibaato iyo ka dhacda dalka, dalku diyaaru ma aha. Marka waxa weeye labada doorasho isma qaadi karaan, wakhti badan baa saama qaybsigu qaybsanaya. Markaa sidaa daraaddeed waxaanu raacnay in labadii doorasho laga bilaabo maanta la kala qaado. Tii baarlamaanka dib loo dhigay waxaa loo gudbinayaa maxkamadda sare marka go'aanku madaxweynaha u tago, dabeedna marka wakhtigeeda waxaa loo gudbinayaa guurtida, iyadaa sheegaysaa wakhtiga lagu qaban karayo.
Geesta kale, golaha wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku cambaareeyey qaar ka mid a qodobadii ka soo baxay shirkii urur goboleedka IGAD ugu soo dhammaaday magaalada Muqdisho, iyagoo ku ayidina go'aankii madaxweynaha Somaliland ka qaatay qodobadii ka soo baxay shirkaasi. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Isla wararka Hargeysa intaanan ka bixin, siyaasiga la yidhaahdo Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa ku dhaliilay hogaamiyaasha axsaabta Somaliland taladii ay dib ugu celiyeen madaxweynaha Somaliland saami qaybsiga kuraasta gobolada, taasi oo uu sheegay in ay muujinayso hoggaan xumidooda. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dhowr qodob ay ka mid ahaayeen kala qaadista doorashooyinka Somaliland oo madaxweyne Siilaanyo uu dhowaan kala qaaday baarlamaanka iyo weliba ta madaxweynaha, iyo weliba shirkii urur goboleedka IGAD ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi Muqdisho. Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Xisbi qaran ayaa hawshan lahaa oo madaxweynuhu u egmaday inay soo qaybiyaan oo ka soo ra'yi bixiyaan oo war dhan ku soo celiyaan. Haddii markaa ay halkii ayagu ay ka gaadhi lahaayeen go'aanka ayay ku soo celiyeen madaxweynihii. Waxaan u arkaa halkaas ayaga laftooda inay fashilaad weyn ku tahay saddexdii xisbi qaran, oo ah maadaamay mas'uuliyad doonaya inay waddanka ka noqdaan nimanka qaybin kari waaye kuraastii yareeda baarlamanka ee haddana dib ugu celiyey madaxweynihii iyadoo loo egmaday. Waxaan qabaa inay fashilaad weyn ku tahay oo mid labaad ku tahay baan qabaa. Tan labaad, madaxweynaha waxaan leeyahay kuma habboona haddii kugu soo celiyeen axsaabtu, kuma habboona adiguna inaad halkaa maanta aad tidhi aad kala reebkaa, annaga fikir ahaan kugulama habboona baan leenahay. Waxaan leeyahay siday ahayd isu raaci.
Haddaad tahay madaxweyne oo go'aankan ka noqo baan leeyahay, anugu saasaan soo jeedinayaa. Waxaan qaban lahaa, waxaan odhan lahaa anigu madaxweynaha, yani siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka Somaliland isugu yeedh, miitin u samee, kabacdi ayaga u xilsaar hawsha. Weliba waxaan qabnaa anigu barnaamijkayga 93-kii aanu dejinnay, 2 saacadood gudahood baanu ku dhammayn karnaa. Waxaana marna celcelinaysaa, marna soo celinaysaa, marna sii celinaysaa, wax weynna ma aha runtii. Marka insha Allahu tacaala waxaan odhan lahaa taana yani bil gudaheed baa lagu dhammayn karayaa ama 2 wiil gudaheeda. Yani wax loo kala riixo ama loo kala qaado ma aha baan odhan lahaa madaxweynahan. Waxaan leeyahay arrinkaa ka noqo, waayo maadaama tii adigu madaxweynaha musharaxa aad ka ahayd ba aad soo qadintay oo aad tidhi ma doonayo, tan ayaan laga u arkin, si kale loo arkaya ee ka noqon lahaa odhan lahaa anigu madaxweynaha. Baarlamanku ansixiyeen kala qaadkii doorashada madaxweynaha iyo baarlamanka, taasoo runtii meel ka dhac ku ah Qaranka Somaliland baarlamanka ku ah, waayo waxay fadhiyeen iminka 12 sannadood bay fadhiyeen, 7 sannadood bay ku fadhiyaan yani kursiimo, haddana kursiimo dambe in lagu sii daro yani waa wax aan qabanaynin, yani aan macquul ahayn weeyaan. Ti waxaan odhan lahaa Soomaalida waxa ku mahmahdaa baa la yidhi riya hadday dib leeyihin dabadeeday ku qarsan lahaayeen. Waxaa kale Soomaalidu tidhaahdaa tiisaba daryeela tu kale wax tarta. Marka anigu waxaan
Xildhibaano ka mida Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey shirkii dhowaan madasha ugu soo gabagaboobay caasimadda Muqdisho. Xildhibaanadan oo ka soo jeeda waqooyiga dalka ayaa sheegay in ay tahay in la fududeeyo sidii loo qaybsan lahaa kuraasta deegaanadaasi. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulanka maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku soo dhoweeyeen go'aamadii ka soo baxay shirkii ugu dambeeyey ee madasha wadatashiga qaran ee toddobaadkii lasoo dhaafay lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Xubnihii xildhibaanada ah ee kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay taageersan yihiin habka saami qaybsiga ee aqalka sare ee dalka, iyagoona dhinaca kale ugu baaqay shakhsiyaadka arrintaasi dhaliilayay in ay ka tanaasulaan.
Waxaanu anagu qabnaa in kuraasta na siiyey aanu qaybsanno. Waxaanu qabnaa inaanu ka qayb galno hanaanka doorashada dadban ee dalka loo sameeyey. Ma qabno tacaddi xooggan in lagu sameeyey haddaanu nahay gobollada waqooyi, waayo waxaana loo sameeyey baarlamaankii 54-ta ahaa ee aqalka sare ahaa, waxaa loo qeybiyey maamullo iyadoo lagu beesgareeyey 18-ka gobol ee jamhuuriyadda ba haddana waxaa loo qeybiyey lix maamul. Gobollada waqooyi waxay ka mid yihiin hal maamul baa lagu siiyey 11 xildhibaan. 11-ka xildhibaan waxaa iska leh dadka kasoo jeeda beelaha waqooyi oo dhan, hadday yihiin beelaha waaweyn iyo hadday yihiin beelaha yaryarba. Annagu waxaanu markaa caddaynaynaa tacaddi xooggan inuusan jirin.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa, sidii xildhibaanadii horeba u sheegeen, beelaha waqooyi in degaanka ay la wada dego, degaankaasna lagu bixiyey kuraasidaas 11-ka ah. Kuraasidaa 11-ka ah sidii loo qaybsan lahaana hadda laysugu soo gondodego, laysugu yimaado, laakiinse layska daayo xagxagtiin iyo howlo kale iyo in wax kale la galo. Waxaanu u sheegaynaa walaalaha iyaga gobollada waqooyi nagala yimi in aynu kuraasida tan wada leenahay, kuraasiduna inaga dhaxayso, kuraasidana la doonayo si dhaqsale inaynu u qaybsanno, hawsheennana aynu gallo.
Sidii la go'aamiyey baynu doonaynaa inaan mar labaad wax ku qaybsanno, in dalku uusan u cadilaanin dhowr kursi oo la yaqaano sida loo qaybsanayo iyo meelaha ay kala aadayaan la yaqaano. Sidaa darteed waxaan qoladii hore ku raacsanahay, saaxiibadeena aan ku taageeraya in dalka la fududeeyo doorashadiisa oo loo qaybsado sidaa madashu ay u qaybisay, qolo walbana misheeda ay qaadato. Waxaan sheegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo in kolleyba annagu intayada haddii Ilaahay ka dhigo aanu ku faraxsannahay inaan sidayada u qaadanno, iskuna dayi doona inaanu sidayada u qaadanno haddii Ilaahay ka dhigo.
Ee dadka gobollada iyo deegaanka degan ay leeyihiin, ee la yidhi marxaladda hadda lagu jiro la caddeeyey ah inaysan ahayn sidii finalkayda ugu dambeysay ee maxaan ku rahda ay arrintan ku eg tahay doorashadan 2016-ka 20-gana ay ugu dambayso. Marka laisu ummaddu ay aayaheeda si fiican uga wada tashan doonto qaabka haddeer geedi socodka iyo doorashada dadban loo gelayo ee loo gartay qaabkaas wax loo soo saaray baan waxaan rabnaa inay wax ku dhammaadaan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Yaasiin Xaaji Maxamuud, wasiirka cusub ee arrimaha gudaha Somaliland, ayaa booqanaya deegaano ka mida gobolka Sanaag, halkaasi oo beelo Soomaaliyeed ay dhowaan ku dagaalameen. Axmed Mursal Askar ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ay socdaalkiisan ku weheliyaan xubno wasiir ah, gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka ee hore ugu sugnaa goobahaasi, ayaa maanta kormeer kusoo maray uu ugu kuurgelayo ama uu ku lafagurayo xaaladda dhabta ee nabadgelyo ee ka jirta deegaanada Bacaha iyo Duguble ee hore diriirtu uga dhacday. Horena waxaa tafaasiil uga bixiyey wasiirka goobahan diriirtu ka dhacday gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo hore ugu sugnaa goobahaasi.
Wasiir iyo sacaadatu wasaraaba, halkanaynu joognaa waa Bicihii, waa meeshii u horreysay ee bil iyo badh, 2 bilood ku dhowaad fidmadii hore ay ka dhacday u horreysay, saddexda nin ay ku dhimatay, tirada kale ee doorina ay ku dhaawacmeen. Waa halkan lafteeda wey. Waynu tegi doonaa goobta. Halkan waa magaaladii, halkan waaba ayay ka dhigteen bacaha iyo meelaha biyaha ay ka cabayaanna waa inagu dhow yihiin. Odayaashani waxa weeye intooda badani waa cuqaashii reerka Bahaa la yidhaahdo Bahaa, waana deegaanka meesha imika mushkiladii koowaad ay ka dhacday. Dee sacaadda wasaara, waxaa weeye halkani wasiirada kale hore u yimaadeen iyo ciidamaduba. Marka adigoo ah wasiirkii arrimaha gudaha ayaanu arrintan doonaynaa maanta inaan kuu sheegno inay Biciya tahay.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka amuuraha gudaha Somaliland oo kula dardaarmay labada beelood ee dhowaan diriirtu dhex martay in beel kasta dhinaceeda ka ilaaliso nabadgelyada iyo ammaanka inta heshiis sugan laga gaadhayo waxaa sababay dagaalkan ama iska horimaadkan.
Haddii aad tihiin cuqaasha iyo odayaasha iyo ningarboodka deegaanka, dadaalkan aad u gasheen inaad fidnada iyo dhibaatooyinka iyo wixii dhacay aad halkoodii ku ekaysaan oo ishortaagtaan, aad iyo aad baanu idinku bogaadinaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waa kaalin aad lahaydeen, waa xil ina wada saaran. Dadaalka aad ka soo gasheen ee aad u timaadeen si aad arrimaha u xakamaysaan, dee waa kaalin aad lahaydeen, waana ku mahadsantihiin.
Geesta kale, qaar ka mid a odayaasha ama waxgaradka labada beelood ee diriirtu dhex martay ayaa ballan qaaday in ay fulin doonaan awaamiirta wasiirka amuuraha gudaha Somaliland, beel kastaana ay ilaalinayso dhinaceeda ammaanka iyo nabadgelyada.
Waxba dee haddeerina kuma kala qarsoona, malesiyaad baa iska jira, dadkii gadoodaa jira, waxaasoo dhan waa dhuxul aanu gacanta ku hayno gamcaha, inaannu mar walba juhdiga gelinno, inaannu mar walba ilaalino, inaannu saacad walba la soconno xaaladda. Dee waa muqadis, waayo sababtu tahay waxaa weeye dee xukuumadda waxaanu kala qaadanay intii tabartayada ah inaannu adkayno nabadda, inaannu ilaalino, xukuumadduna ay waajibkeeda qabsato.
Gebagabadii ayaa wasiirka amuuraha gudaha Somaliland isagoo sii wata kormeerkiisa wuxuu soo dul istaagay ceelka Dhuxulaaley ee ku yaala deegaanka Dogoble, islamarkaana hore loo owday. Wuxuu wasiirku ka dhawaajiyey in ay xukuumad ahaan dhowaan awaamiir ka soo saari doonaan. Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal.
Madaxweynaha Somaliland iyo hogaamiyaasha xisbiyada Somaliland ayaa ka qayb galay furitaanka laba dugsi oo laga dhisay tuulooyin ku yaala gobolka Saaxil, kuwaasi oo ay dhiseen odayaasha deegaanka. Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan inoo soo diray.
Guud ahaanba ilaa 316,000 oo arday oo isugu jira dugsiyada hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed ayaa Somaliland aroortii hirta waaberi waxbarasho u ka lahaa. Madaxweynaha Somaliland ayaana maanta xadhigga ka jaray laba iskuul oo boodhan ah oo ku kala yaala darafyada galbeedka iyo bariga gobolka Saaxil. Tuulada loo yaqaano Macaanaye oo duleedkeeda dabaylka laga dhisay iskuul iyo tuulada loo yaqaano Dubur oo ku taalla degmada Sheekh oo iyana laga dhisay iskuul. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa madaxweynaha Somaliland uu xadhigga kaga jaray, waxaana ka soo qayb galay musharaxiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Jamaal Cali Xuseen, Muuse Biixi Cabdi iyo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Tiro wasiir ah oo ka kala socday xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida iyo baarlamaanka Somaliland, salaadiin, cuqaal iyo weliba waxgaradka aqoon-yahanka gobolka Saaxil. Labadan iskuul ee boodhanka ah ayaa waxaa dhisay odayaasha dhinaca horumarinta ee gobolka Saaxil ee loo yaqaano Deniyo Duco.
Labada iskuul ee xadhigga iminka laga gooyey, labada iskuul haddaana yar idinka taataabto, muddaa la dhisaayey doona hawshay lahaayeen. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa shacbigiinan iyo xukuumadda nooc walba leh ee yeedhmadii aanu yeedhnay soo ajiibtay. Waanu u mahadnaqaynaa marka ugu horaysa oo uu madaxweynuhu kow ka yahay iyo marwadu.
Iskuulladan aynu maanta isugu nimi, aynu xadhiga ka goynay ee Dubur iyo Dabayl Weyne, run ahaantii anigu waxaan qabaa Reerkan muxuu haayey magacan le halkan xafladda maanta ku qabtay waxay ku suntan yihiin laba xaalo, waa waxqabad iyo nabadgelyaday ilaaliyaan bay ku suntan yihiin.
Waxaynu nasiib ku leenahay maanta inaynu joogno meeshii aynu ayaantii dhagaxa dhigaynay cidlada ahayd, oo maanta iskuulka quruxda badan iyo halkanoo malaa loogu talagalay masaajid aynu joogno. Waa Ilaahay mahadii. Waxay ku tusaysaa iraadatu shacab, hadduu shacabku wax damca inuu samaysto inuu wax kasta samayn karo.
Iskuulka noocan oo kale, sidii hore loo sheegaba, dee dowladaha dhisi jiray, dowladihii Ingiriiska iyo waa laga soo gaaray, xataa dowladaheenii kaleeto awoodu may lahayn. Laakiin tan waxay ku tusaysaa shicibku marku uu isku daro ee cududooda uu isku daro in ay meel gaari karayaan.
Waxayna tusaysaa dhismaha iskuulladani in shacbigu marka ay iyagu is-abaabulaan, iyagoo waxba weydiisan xukuumadda iyo qaranka, iyagoo waxba weydiisan hay'ado, ay awooddoodu ay wax weyn tari karto.
Gobolka Saaxil bulshada taallo waa hambalyeynaynaa siday u taageereen waxqabadkaa, siday u soo dhoweeyeen. Gobonnimada Saaxilla waa qiraynaa.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan furitaanka labada iskuul ee Dubuur iyo Dabeyl Weyne. Waxaan hambalyeynayaa guddida Dan iyo Duco ee fulisay mashruuca qiimaha badan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay maskax, muruq iyo maalba dhismaha hoyga waxbarasho. Waxaan dhiirigelinayaa mashaariicda horumarinta ee dalka. Waxaa xukuumad ahaan diyaar u ahnahay inaannu gacan ka geysanno sida ay u shaqayn lahaayeen.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Gaadiid macmacaanlaha ayaa markii ugu horreysay ka shaqeynaya magaalada Hargeysa, kaasi oo adeegiisa gaarsiiya meelo kala duwan oo ka mid a magaalada. Waxaana la sheegayaa in deegaanadaasi dadka ku nool, gaar ahaan xaafadaha ka fogfog magaalada Hargeysa, ay helaan macmacaankaasi oo gaarigu uu gaarsiiyo halkaasi. Xamdi Xaaji Oktoobar ayaa warbixintan gaarka inoo diyaarisay.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa waxaa horumar ballaadhan laga dareemayaa goobaha ganacsi, iyadoona ay taasi barbar socdaan fikradaha ganacsi ay qaar ka mida bulshadu hal abuurayaan. Haddaba waxaa muddooyinkan dambe kusoo badanayay magaalada Hargeysa ganacsi casri ah oo indhaha bulshada ku cusub, kaasi oo ah baabuurta loo yaqaano Noohada, oo ay dadweynuhu inta badan u isticmaalaan gaadiid ahaan, balse waqtiyada dambe waxaa jira in baabuurtaasi loo bedelay goobo ganacsi ama in lagu dhex dukaamaysto oo lagu iibiyo alaabooyinka kala duwan sida macmacaanka iyo dhammaan alaabooyinka yaryar. Subeer Ismaaciil iyo sidoo kale Aadan Faarax Haybe waa qaar ka mid a dadka ku ganacsada baabuurtani loo bedelay goobaha ganacsi. Waxaanan ugu horreyn weydiiyey bal waqtigii uu fikirkani ku dhashay iyo waxyaabaha ay ka faa'iidaan.
Fikirkan way magaalada macmacaan noocan lamid laguma hayo. Waxaan isli magaalada casri cusub ku soo kordhi sida waddamada caalamka oo kale si aad ula jaan qaadaan.
Hagaag, waxaad ku dhex iibinaysaa gaadhi gudihii. Maadaamaad gaadhi ku dhex iibinaysid, gaadhiga qudhiisii qarash buu u baahan yahay in shidaal lagu shubo. Miyaad socsocotaan mise gaadhiga halkan unbuu taagan yahay oo alaabtaad ku dhex iibisaa?
Maya, marna waanu soconaa, marna waanu joognaa. Gelin baanu halkan joognaa, gelin waanu socsocnaa. Haye, oo magaaladaanu galnaa inta badan, laakiin halkan baanu taaganay. Waan lagu iibsadaa, way socotaa, waayo waa la macmacaan ka mid, dadkuna macaanka jecel yihiin, dhalinyarta, dadka waaweyn, dumarka, intuba way cunaan. Kani isagu ma aha mid meel istaagaya ama meel weligaa la istaagay. Hal alaalihi halkaad u baataad u kaxaynaysaa, aad geynaysaa, waayo waa gaadhi la istaarayo. Halkaa uma hoyin, imika waan ka dhaqaajinaa, meel kalaan geynaa meesha u baahanay. Suuqa hadduu kugu xumaado ood ka dhaqaaqaysaa, suuq kalaa tegaysaa. Marka dukaankii meel yaallay ama meheraddii meel kiraystay wuxuu kaga wanaagsan yahay waa gaadhi afar taayir leh oo dhaqaaqaya, meheradduna waa meherad meel taagan. Markaa kani runtii wuu ka wanaagsan yahay, waana ganacsi aan maanta Somaliland laga isticmaalin, uguna horreyno annagu.
Wuxuu noogu dhashay meherad baan helay suuqa bartankiisa, lacag intaan kuu geysana ma helaysid. Marka waa inaad ku fikirtayna dee gaadhiga fikradda saasaan ku keenay, maadaama xaasaskaygaa badan, dadkan wax ku baraa badan, oon dee masaariifta uga soo saaraa. Marka haddaad siraa maanta gurigii kirayso, lacag kuu goynaysa ma helaysid. Marka waa inaad dee nolol maalmeedkii inaan dalkii ka tagana waan diiday, oo ciyaalkii aan waxbaro, oon maanta dee aan halkii aan iswada joogno, dee talaa Ilahay halkaa ku saarano. Marka saa darteed bay u gelibtayna baabuurta wax ku iibsado.
Marka laga tago alaabtan aad ku dhex iibinayso, waa dukaan caadiyo, xitaa TV-gii baa kuu dhex yaallaa. Fikradaha noocan oo kale ah maxaad u soo jeedin lahay dadka?
Waxaan odhan lahaa nin walba inti fikradaada waa la kala faa'idaystaa.
Marka anigu sidan darteed imika baabuurada xitaa laftooda waan kireystaa anigu. Yoomkii gaadhigii $10 baan ku kireystaa. Kuraastaan ka daadiya oo adiga arkay dawaniga guri ka dhigay. Dee maskaxdii waxaan ugu talagalay bini'aadanku halkaad wax ka sugi lahayd waa inaad fikradaadii maskaxda intaad la kaashato aad wax kusoo aad kula soo baxda dee. Imka sida masalan beero oo kale hadday bustaano noqoto waa la samayn kari lahaa. Qofku waa inaad fikraddii inaad fikrad bini'aadamdi wax ka sugta maaha. Waa inaad noloshaada aad wax ka sugta saad u dabar lahayd. Saa darteed baan u keenay dadkiina ay ugu shaqeeyaan.
Baabuurtan loo bedelay goobaha ganacsi ayaa waxaa macaamiil u ah dadweyne aada u tiro badan, kuwaasi oo iibsada alaabooyinka kala duwan ee lagu dhex iibiyo baabuurtaasi. Waxaan waraysi la yeeshay qaar ka mid a macaamiisha ku xidhan. Walaal, magacaaga?
Aniga waxaa la yidhahdaa Sheekh Saayid.
Said, halkan maxaad ka qabanaysaa?
Halkan waxaan ka qabanayaa bashaaradan aan dee macmiil u ahay.
Maxaad ka iibsataa?
Waxaanaan iibsadaa meesha ku yaalla quruxda badan dee.
Dukaanka waxaa laga yaabaa inaad adigu xalkiisa ugu tegi kartid oo aad ka waxsanaysid, laakiin marka suuqa dhexdiisa loogu keeno dadkii waxay noqonaysaa maxay ahayd in dadkii loo soo dhoweeyo oo aanay socod badan aanay ka gelin.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Hargeysa.
Xaflad lagu soo dhaweynayay ilaa 3000 oo arday cusub ah oo ku biiraysa Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa ku xaflad loogu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka Jaamacadda Soomaaliya ayaa sheegay in ay bilaabanayso duruusta jaamacadda, sida uu kusoo waramayo Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabad lagu soo dhoweynaya arday gaaraysa ilaa 3000 oo arday oo iska diiwaan gelisay Jaamacadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana xafladaasi ka qayb galay maamulka Jaamacadda Soomaaliya, macalimiinta iyo ardaydii u diyaarka ahayd kuliyadaha kala duwan ay bixiso Jaamacadda Soomaaliya. Diiwaanhayaha Jaamacadda Soomaaliya Maxamed Yuusuf ayaa sharaxaya 3000 arday ee u diyaarka ah inay ka mid noqdaan ardayda wax ka barata Jaamacadda Soomaaliya.
Arday kusoo biirtay Jaamacadda Soomaaliya sana dugsiyeedka cusub 2016 2017, ardaydaas oo soo dooratay jaamacadda qeybaheeda kala duwan. Ardaydaas tiro ahaan waxa ay gaarayeen 3000 oo arday, waxayna soo kala doorteen jaamacadda kuliyadeeda kala duwan, sida kuliyadda caafimaadka ah, takhasuska ah medicine and surgery, sidoo kale nursing, nursing midwifery, sidoo kale laboratory science, sidoo kale public health. Admissionkani oo maanta orientationka ardada lagu siiyey xarunta Cusmaan Geedi Raage, insha Allahu daraasada waxa ay bilaabi doonaan maalinta beri ah ee xadda ah, insha Allah haddii ilaa yidhaah.
Ugu dambeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Soomaaliya Daahir Xaashi Cali.
Kusoo dhawaada Jaamacadda Soomaaliya. Duruustu waa bilaabanaysaa. Waxaa lagu kala harayaa dadaal iyo tartan baa lagu kala harayaa. Ardayda Soomaaliyeed ee jaaniska u heshay Jaamacadda Soomaaliya inay hesho, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, soo dhawaada, aad iyo aad baa u salaamantii.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Garaad Cabdirashiid Cismaan Ismaaciil ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle, halkaasi oo kula hadlay dadweynaha magaalada ku nool. Garaadka oo dhowaan la caleema saaray ayaa sidoo kale la kulmay odayaasha iyo maamulka magaalada, sida uu kusoo waramaya Qadar Cawil Ismaaciil.
Soo dhoweynta magaalada Buuhoodle loogu sameeyey Garaad Cabdirashiid Cismaan Ismaaciil Waraaba Dheere waxaa ka qayb qaatay cuqaal, dhallinyaro, ururada bulshada oo haweenku ku jiraan iyo qaybaha kala duwan ee dadka ku nool magaalada Buuhoodle. Dadweyne badan oo wata gaadiid yaryar ayaa kaga hortegay deegaanka Balidocol oo 5 kilomitir dhanka bari kaga beegan Buuhoodle, waxaana garaadka iyo wafdiga la socday la soo mariyey waddooyinka magaalada, iyada oo markii dambe la geeyey garoonka kubadda cagta, halkaasoo hadal soo dhoweyna ay ka jeediyeen qaar ka mid ah cuqaashe iyo culimmadii ka qayb qaadanayay soo dhoweynta.
Waan kuu tahniyadeynaynaa garaad, waanu ku soo dhaweynaynaa. Marxaban, ahlan wa sahlan wa marxaban wahaniyan lak. Waa ku soo dhaweynaynaa. Meel wanaagsan baa timid, dad wanaagsan baad u timid, waa lagu doortay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinaynaa sida shacabkaaga kuu doortay in Ilaahayna kuu doorto. Baanu aad kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu kuwii lagu intifaacaad doorto, ummaddana anfaca, dalkana anfaca. Wasalaamu calaykum.
Garaadka ayaa u mahad celiyey dadkii ku soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle.
Haweenka, dhallinyarada, isboortiska, ardayda, maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiga, cutubiyada ciidanka ee amniga iyo dhammaan dadweynaha gobolka Cayn, caasimadda Buuhoodle, waxaan idinka mahadcelinaynaa sida diiran ee aad noo soo dhoweyseen. Waxaanu Ilaahay mahaddiis kadib idinka mahadcelinaynaa xafladdan aadka u ballaadhan iyo soo dhoweyntan aadka u qiimaha badan. Dadweynaha gobolka Cayn Caasimadda Buuhoodle, walaalayaal, nabaddu waa asal, colaadduna waa kalifaad. Waxaa la doonayaa in asalka aynu ku sugnaanno oo ah nabad. Waxaana la doonayaa inaynu ka fogaanno kalifaadda oo ah colaad.
Dhanka kale, Garaad Cabdirashiid Cismaan Ismaaciil Waraaba Dheere ayaa shir kula qaatay hoyga uu ka degan yahay Buuhoodle siyaasiyiin ka tirsan maamulka Khaatumo oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro oo ay weheliyaan qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ugu hambaliyeeyey xilka cusub ee garaadnimo.
Soo dhoweyntii Garaad Cabdirashiid, waxaanu leenahay garaad soo dhowow, gurigaagii baa timi. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in garaadku noqdo kii dadka iyo dalkaba anfaca.
Garaadkii halkaa iyo Taleex nabad ka soo hooya, garaadkii halkaa iyo Walwaal haakah laga yeesho, garaadkii waxbaa naga haqcabay heeryada u giija. Aamiin, aamiin, wasalaamu calaykum.
Garaad Cabdirashiid Cismaan Ismaaciil Waraaba Dheere ayaa dhowaan lagu doortay deegaanka Banyaal, waxaana socdaalka uu maanta Buuhoodle ku yimid noqonayaa kii u horreeyey ee intii la doortay uu halkan ku yimaado. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Buuhoodle.
Ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan iyo guddiga Olombikada Hiiraan ayaa iska kaashanaya olole lagu nadiifinayo garoonka weyn ee kubadda cagta Laqanyo ee magaalada Beledweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dhallinyaro si iskooda isku xilqaame ayaa bilaabay inay ka shaqeeyaan ilaalinta nadaafadda goobaha ay bulshadu isugu yimaadaan, sida garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta iyo weliba goobaha kale ee muhiim ku ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan oo kaashanaya Olombikada gobolka ayaa bilaabay inay ka shaqeeyaan jarista geeda ka soo baxay garoonka kubadda cagta magaalada Beledweyne ee Stadium Laqanyo, ka oo la hirgeliyey bartamihii sanadkii 2015-ka. Gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa sheegay in dhallinyaro ahaan ay garteen inay ka shaqeeyaan nadaafadda garoonka kubadda cagta magaalada Beledweyne ee Stadium Laqanyo.
Haddaana ururka dhalinyarada waa isku tagnay annagoo kaashanayno Olombikada ee gobolka Hiiraan inaan maaragtay aan ka baabi'ino, maadaama geeda ay ka baxeen, inaan shaqaa ka qabanno, waayo cid kale sugaysa ma lahan. Annagaa dhalinyaradii gobolka ah. Sidoo kale olombikadiina waa gobolkan, ayagana waa dhalinyaro, waa maarata dad isku meelanana maarata haleh. Marka go'aan waxaan ku qaadanay inaan shaqo ka bilowno maanta, insha Allah. Maanta iyo berri iyo beri dambe, 3 beri gudahood waxaan rabnaa inaan ku gabagabayno, aan uga dhigno garoon diyaarsan. Stadiumkan waa stadium weyn oo maaragtay gobollada dhexe dhan ku yaalla, kan ugu weyn waaye. Waa stadium capacitigiisa 20,000, 30,000 oo qaado. Nasiib daro sida loo dhisay laguma cayaarin, hal kulana lagu cayaaray.
Qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid hami kubadeed gelinaysa dhallinyarada, isla markaana ay soo nooleynayso ciyaarihii kubadda cagta ee lagu yaqiinay gobolka Hiiraan. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Olombikada gobolka Hiiraan Cabdikariin Xasan Cabdulle Qalaad ayaa sheegay in haddii dib u habeyn lagu sameeyo garoonka kubadda cagta Stadium Laqanyo ay bilaabi doonaan tartamada kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan gobolka si ay kaga shaqeeyaan isdhexgalka bulshada.
Runtii markaan fiirin aan aragnin, waxaan go'aansanay inaan isku tagno anagoo kaashanayno macnaha ururka dhalinyarada gobolka iyo macnaha guddiga Olimpikada degmada, xiriir kubadda cagta degmada, inaan macnaha aan wixii geeda ah oo ku bixi oo macnaha lagu guri lahaa. Annagana waxaan u diyaar u nahay inaan soo qabanno ama soo qaban qaabino koobabkii loogu talageli lahaay ama munaasabadihii macnaha isheeg furitaanka ahaay, si ay u soo muuqato macnaha Hiiraan sportska lagu yaqaan, maadaama aan haysano isku garoonka weyn garoomada gobollada dhexe. Annagana haddana waxaan jecelnahay inaan soo bandhigno ciyaartoydii macnaha gobollada gobolka Hiiraan degmooyinkiisii, macnaha isdhexgalka xaafadaha.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, TV-ga Universal, magaalada Beledweyne.
Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waray soo saartay waxay sheegtay in dad ka badan 1 milyan oo qof ay ka qaxeen koonfurta waddanka Suudaan sababo la xiriira dagaalka muddada ka socda halkaasi. Dadkan ayaa la sheegayaa dad gaaraya ilaa 185,000 oo qof in sidoo kale ay gaareen waddamada deriska la ah, iyadoo kuwo badanna ay halkaasi ka qaxayaan. Wararka ayaa intaa ku daraya in xaaladda raashinka iyo cuntada ay aada u liidato waddanka koonfurta Suudaan, waxaana la sheegayaa in dadka qaxay marka la eego ay noqonayso shantii qof ee u dhashay waddankaasi koonfurta Suudaan mid ka mid ah inuu gurigiisii uga cararay colaadda jirta awgeed. Warkii ood kala socoteen telefishinka Universal guud ahaana intaa ayuu ku dhan yahay. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Nabadgelyo.